Hadalkayga maa, waa hadalka officialka dowladda, guddiga doorashooyinku soo saareen federaalku. Maxay leeyihiin? Abwaan Turbana waa soo dhacay, alla jeceliyaa kaasiir u dhegeysto. Kii maamaha qashinka ku maamaha jiray waa ninka maamaha dumarka iyo xayawaan ku maamaha.
Maxamed u deg, Abwaan Turbo qofa u deg, Maxamed u deg.
Dhulbahantaa mid tuur ama kaa AB ugu qorantaa tuur isagaa meesha wuxuu saaray Allah.
Waarana u degayo, soo qaba inaad rabwaankas igu soo bedelnaa.
Arkaa AB u tuura, AB-gaas meesha muxuu ka qabanaya?
Bay joog, kabtanow joog dee, maad hadlin be.
Hay kabtanow joog de, ceeb weeye kabtan wargaraad joog adigu.
War hadalkaaga dhamayso.
AB-gaa iska tuur.
Adaan ku dhagaya, hadalkaaga dhamaysanayo.
AB-gaa naga tuura, meesha muxuu ka qabanaya? Almuhim, horta guddigu Ilaa muud galdee, muud galdee.
Inaa dabaan joogaa dhamayso hadalka, maxaad la qaylinaysaa?
Ninkii maamaha dameeraha yaqaan wuu yimi, yaa ilaahay ga yaqaan. Marka horta waxay guddigu soo saareen doorashooyinku baran iyo Hadaaftime iyo war waa warey magaalooyinkii Puntland aaway? Galdogob iyo waa laga tegey miya? Awood looma laha. Ha wadnaa diiday, ha wadnaa diiday, wadne waxay yidhaahdeen waxaanu ka qabanaynaa afar magaalo baan dhulkaa ka qabanaynaa, dhulka Daaroodka afar magaalo keliyaan ka qabanaynaa. Afarta magaalo la soo qoray: Laascaano, Xudun, Taleex, Buuhoodle. Intii kale wadnaa diiday, wadnaa diiday. Marka qunsul baa joogee, bal waxaad naga daba geysaan waxaasay dowladdii soo saartay raalligelina Puntland bay siina dhan. Naga raalli ahaada kelmaddii aanu shalay soo saarnay, naga raalli ahaada. Galdogob iyo meelihii kale aanu ku qorqornay, naga raalli ahaada, naga raalli ahaada. Bal marka isweydiiya oo waxaa laydin qoonsan yahay muxuu
Gaalkacyo Gaalkacyo ma ku jirtaa, Cabdinaasir? Gaalkacyo ma ku jirtaa Gaalkacyo?
May, in adeer kuma jirtaa. Adigu soo saar warqadda. Max Saalax nin la yidhahdo Maxamed Saalax baa soo dhigay hadda.
Waa ku jirtaa, anaa hayo, waa ku jirtaa.
Suldaan Warsangeliya waxaa soo dhigay wariye Warsangeliya, Maxamed Saalax baa la dhahaa, Maxamed Saalax baa la dhahaa, waa sugaan Warsangeliya soo dhigay wariyaha soo qabtay.
Ka bax annaga.
Waxaan kaloo kaga baxayaa ninka Yuusuf. Horta ninka Yuusuf nin wax garanaya weeye. Awow horta waa raalli ahow, maamaha Carbeed iyo adoo sheegaya waa ku arkayay, laakiin waxaa tiri Laas Qoray dabaqii aan jirtay markaanu Puntland ku biirnay bay iyadoo aan laami ahayn baad nagu soo biirtay, dhulkaagu uusan laami lahayn, maantana laami baa ku socda, Yuusufow. Marka waxaan malaynayaa kuma aadan khasaarin, guul baad ka gaartay. Maantana karaamaad leedahay. Sidaa qoladaa hadda Puntland ka baxday baad codcod yeelan lahayd iyo dhabiijo baad yeelan lahayd. Marka maanta Puntlandta sharaftalaad ka mid tahay, dhulkaaguna sharaf iyo karaamu leeyahay. Bixis aa hadda ka baxdid iyo waxay keenaysaa hadda waxaad u carcararaysa waa arkaya. Waxaad tiri suldaankayga inaan ixtiraama ma rabo. Hadda waxaan Yuusufow lahayd suldaankayga ixtiraami maayo, waayo idinkoo ma ixtiraamtaan. Annagu waxaanan u ixtiraamayn way nagu tira badan yihiin. Marka haddii aanu kaa cayrino boqolaal kalaa jooga islaan iyo Beeldaaje iyo, laakiin adigoo xabadda haddaad dee ixtiraam daraysid de see yeelaysaa? Mise ina Cartan baad ku wada biiraysaana? I don't know. Ina Cartana karaamo ma haysaan haddaad ina Cabdisalaan aad caydaan. Marka khayr baa idin rajeynaya intaasaan dheer.
Aad leedahay baan leeyahay dadkan kala aqoonay ow hadalkooda.
Oo waa ka baxaan raalli ah intaasaan.
Waar Kabtan ma halkaa ma ka qaataa mise kabtanka qaadanaya?
Halow Kabtan Ruush.
Tabacu rag badan baaba kaa horeeye, laakiin waa kugu ixtiraamana maadaama aad
Sida sida.
Abgaal haddii loo dhiibo waa ka dhacaya qolka, waa ka degaya.
Maaba iska dejisaanba.
Inaadan muurka galdee, Abgaal waad ka hadlaysaa. Xasan Sheekh mahooyadaabaa markaad leedahay dabadiisa lagu jiraa maanta dhaad ka daba
Haddii qolka Abgaal loo dhiibo anu waa ka degaya, anuu Abgaal lama hadlayn.
Inaadan dee iska deg markii hore.
Ma dameeraan ka hadlaya anu?
Jareer baadaad markii horeba iska deg, ma Soomaali baa tahay? Qof la soo iibsadaa tahay nama sibar baan la sheekaysana dhegaysanaya. Adigu hadda sharaf baad isku sheegaysaa, waxaad ka hadlaysaa.
Anuu dameera ma dhaqdo.
Caaqilana inaanad dee muurka galinaya, jareer baa tahay. Boqor Burhaan Boqor Burhaan anaa wasan ninkaas oo adiga ma Baastar ku dhalay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi raajicuun, inaa Dhawacow, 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 dhegeyso. Dhawacow kaadi, dhawacow kaadi, dhawacow kaadi, dhawacow kaadi. Waxbaa Soomaalida halkaa joogtaan makhraati gashanaya, 300 oo qof baan makhraati gashanaya. Ma jeerteen haddaanan la socon oo aanan garabkiisa ahayn, Abgaalkaa caydhsada, Habeer Gidirtaa caydhsata, Jareertaa caydhsata, cid Soomaali aan baacsanayn ma jiro. In adeero dhamacow u qunyar waa walaalka weeye, meel ba ay danqanaysa u qunyar.
Caryaamo, intaa raggaa ma ku hadlayn weyday intaa hiidkaa ku gaaray.
Aan salaanta rideeyo, aan salaanta rideeyo.
Anu walaalkay waxbaa ku dhacay alla walaalle.
Maya.
Markaad iga cararta meel walaalkaa ka carar meel daran baa kule yaa.
Kuma fogeynayo, kuma fogeynayo.
Abaan Turbo soo dhow, ama hal mahmaah oo dhextaala noogu tur.
Sida sida dhawac, dhawac, sida.
Horta xasan maamaadaase ereyga.
Abwaanturbo, Abwaanturbo, dhawac udaa, Abwaanturbo, dhawac udaa, soo qaateen.
Abwaan wax yar.
Dhagaxaa sida ereygaas odhanaya.
Waa dhamac udaaya, dhamaca maanta fadhiyo na dhegeysanaya dhamac siiya.
Dhagaxoodaa wata. Dhagaxoodaa wata. Dhagaxoodaa wata ereygaas odhanaya. Sharif Ceryaaban xoojinayaa. Hadda ka hor baa waxaa idhi gabadha muslimadda ahi xajku waa ku waajib inay tagto.
Hal xabo dhextaala.
Waa diiniin.
Laakiin muxrim bay u baahan tahay, muxrim la'aan ma tegi karto. Siyaasadda Puntland waa siyaasad weyn, dowladda Soomaaliya waa u baahan tahay mar walba inay ka qayb ahaato, waana loo baahan yahay, laakiin muxrim bay u baahan tahay. Muxrimkana waxay u baahan tahay hartiga kale iyo daaroodka kale. Waan islaamaya, ku soco.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta ninka halkan hadda isimada ka sheegayay codadkiisu ay duuban yihiin. Boqorka anaa wasuul ahaa, Boqor Burhaan laftiisa ninkii caayay oo duuban yihiin, waxay yaallaan qolalka yaallaan, qof xishoonaya ma aha. Aayad qur'aana waxay ahayd watacayahaa udunuhaa waaciya, dhegihii Ilaahay waaniyo ayaa waansan.
Qodob ka hadal ninkaasi waa degay.
Inaad muurka gal dee.
Dee qodob ka hadal, ninkaasi waa degay.
Waar muurka gal, haddaa timidanayo inaad muurka iska gal. Maxaa qaldan? Maxay dabada ku dhaqaaqaysaa? Muurka gal, xajiso feere. Meeshan waa la qaylinayaa maanta oo dhan, waa la faanayaa, wax lagu faanaya iyo wax laga hadlaya tona lama garanayo. Horta siyaasad waa lagu kala tegey. Ninkaad ogeydana bartaa ka qaylinayay 4ta sane marxuun Xamse waa marxuun iyo Xamar way qarxaysaa iyo waxaa waxba kuma darsan karno, wuxuu gaadhay inuu dad barakacayaala intuu doolarro siiyo uu yidhaahdo hoteelkan joogo kaale igu yimaada, shir baa idii qabanayaa. Cid la sheekaysata markuu waayey, Hawiye halkeed marteen markuu yidhi, xildhibaanada Daarood aawe markuu yidhi, wax kasta markuu ku sheekeeye cid la hadasho uu waayey, qol baa wuxuu kusoo xidhay barakacayaal loo qaybiyey. Calaa nin 500 baa loo qaybiyey, waa barakacayaal. Feri kuwuu u talinayey na booyado biyaa lagu quudanayaa. Dadkii haraggii iyo maqaarkii intuu kala tegey ee xoolihii dhammaadeen bay baaba'een. Meel kasta laga hadlaya laleeyahy war dadkan ha laga soo gaaro oo dhinteen way baaba'een. Feeri dhibaatada haysata, qol buu ku xidhan yahay. Jookar siyaasadeed oo heshiisyadan saxeexay oo Soomaaliya wax ka soo riixay oo wax ka soo waday oo Axmed Madoobe la yidhaahdo oo maad aragta lugtiisa meeshuu saare yaqaana ayuu raacay. Axmed oo arkaysa maanta uu soo duulay, aqligiisa wuxuu meesha la tegey Axmed oo haynu israacne, Xamse xilkaa laga qaado oo Xamse iyo Axmed haddees hayaan, ma waxay la noqotay inuu Axmed Xamse ka kaftamo? Ma Axmed Madoobe Xamseha la bedelo ka yeelaya Deni? Marka bal siyaasad xumida iyo aqli xumida iyo wuxuu meesha la tegay day. Hadda ninka hadda la leeyahay siyaasad iyo madaxweynu noqonayaa waa ninka qolka kaga xidhan, qol madow oo beeshii caalamku madaxtooyada Soomaaliya dhex fadhido oo ay ku shirayso ayuu qol keligii dhex fadhiyaa, qol ayuu keligii dhex fadhiyaa. Waxaa laga qaylinayaa waa madaxweyne Xasan, waa laandheeraha bannaanka tegey ee shalay Farmaajo markuu joogay Garowe inta cagaha la qabsoo loo yeedho la siinayay 50,000 la siinayay lacagta inta loo raro lalahaa annaga sanadka cidi nooma sharaxnee, adaa noo sharaxan. Way duuban tahay, waa fakti. Xasanow, adaa noo sharaxan, annaga sanadka cidi nooma sharaxnee, haddaad ra'iisul wasaare noo heli kartana si faraaluha ninkii ku khudbadaynaya oo Danina uu ag fadhiyo. Feeri arday macalinkiisa inkare waa lagu sahal balay. Baashan siyaasadda waa lagu kala xoog wen yahay oo lagu kala baawar badan yahay. Siciid Cabdullaahi Deni xildhibaanadana xildhibaannimada iyo siyaasadda meesha ku soo galay Xasan baa siiyey oo Cabdiweli Caligaas uga soo qaaday. Wasiirnimadiisi ugu horraysayna Xasan baa siiyey, qof gacanta lasoo qabtay oo isagoo la daadahaynaya la keenay. Aabbihii lama murmi karo, lamana sheekaysan karo. Wax badan baa waxa lagu soo celiyey. Aawa maamul goboleedadii kale, special Waqooyi Bari la magac dhabay? Meesha Maqoorqoor iyo waxaad ku arkayseen iyo Caliguud Laawe iyo Lafta Garaan iyo oo ma aragteen weli iyo Qoorqoore ma ku aragteen meesha? Maya. Dadka laga cabanayo ee dastuurka bedelay ee waxaan qoray ee saxeexay ee cabashada laga gudbinayo, Deni cabashada kuyuu ka qaylinaya, waa dadka aad hadda raadinaysaan. Waxaan iyagaa saxeexay, dastuurka iyagaa bedelay, dalka iyagaa jeeyey, cunaqabataynta hubka iyagaa qaaday. Madani baa warqad saxeexay? Maya. Maamul goboleedadan kalaa saxeexay, ragganaa dhammeeyey. Marka ninkii laga cabanayay in la raadiyo oo doorasho meel dhigo, wax kasta meel dhigay, waa qalad. Doorashada way dhacaysaa, gobolka Mudug oo dhan way ka dhacaysaa. Hadda waxaan maqlayay tola leeyahay doorashadu kama dhacayso, maxay ahayd, Mudug kama dhacayso. Inaa cod kaararka codbixinta maraa laga qaatayba iyadoo duuban oo cod ah oo maqal iyo muuqaal leh Ayay ku jirtaa. Ii sheega, bal ii sheeg, Ceeryaama magaaladii maalinka dhow sudaanka lagu dooranayay. Galdogob, Galdogob.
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 Ah.
YouTube-ka ku qor, way duuban tahay. Way qaateen kaarka codbixinta, mar hore ay qaateen, way codaynayaan. Puntlandna ma naqaano, mana nihin, Galmudug baan nahay. Doorashada kaarkana waan qaadanay, kaarka codbixintay qaateen, kaarka dhalashaday qaateen ee muwaadinka, wax ayna qaadan ma laha. Mudug haddaad maqashana waa Galmudug. Ninka ka murmaya halkan ay yimaado, hadda soo fadhiisto. Mudug haddayna Galmudug hayn, ninka ka murmaya gobol iyo badh ilaan ma noqdo maamul goboleede, annaga ha noo yimaado.
Ya.
Gobol iyo badh maamul goboleed ma noqdee, ninka Galmudug.
Mudug ma aha, Mudug Galmudug ma aha, waa Puntland, waa Puntland, waa Puntland.
Ma waxba kama jiraan inaadeen. Mudug waa Galmudug Iyo bowe ma aha, waxba kama jiraan.
Bowe waa Puntland. Bowe waa Puntland. Bowe waa Puntland.
Puntland kamana taliso, dad ahaan waa u degan yihiin, laakiin waa la maamulaa. Taas waa reality, waa fact, cid ka hadli karta ma laha. Gaalkacyaa laga qabanayaa, Galdogob baa laga qabanayaa, gobolka Mudug oo dhan ilaa iyo Burtulaa laga qabanayaa, oon laga hadli karin, warqadna laga soo saari karin, lagana hadli karin. Hadda been buu meeshan ka sheegay. Warqad baa la soo saaro, dowladdaa raalli gelisay. Yaa la raalli geliyaa horta? Ma nin guri ku xidhan? Isaga baa xabsi guri noogu jira, maxaa la raalli geliyaa? Saqiirkan siyaasadda meesha ku dhintay. Feerina meeshan waa la kala adkaaday. Dadku inay xishoodaan baa fiican oo isqariyaan oo ay meesha iskaga degaan.
In yar dhamaco ma dhahaa, in yar ma dhahaa oo ma dhex gashtaa?
Maya, hal mid uma kusoo gebagabeyn, waan kaaga baxayaaba.
Intaada soo gabagabay baan u sheegayaa mid Soomaalida halka horta shada inoo garaacanayo. Horta halkaa dhalinyaro fara badan oo majeerteena daaqada soo wada qabsanaysay markii hore la waqooyi bari iyo Puntland loo wada hadlayay. Mar allaale ninkaa Hawiye markuu meesha yimi, kuwii daaqada saarnaa way yaaceen, kuwii daaqada soo qabsanayay meeshii way ka daateen, soo qabsanayeen. Dhammaan waa lagu kala cararay qolkii. Waxa weeye annaga walaal idinka celinayna haddeer Puntland, Galmudug, waxa weeye ilaa Buurtinle soo socoto kama hadli kartaan. Galmudugta ilaa Buurtinle soo socota kama hadli kartaan. Annaga uunbaad naasaha saa laabta lagu soo garaacasaan. Walaalayaal, walaale dhamacow, hawsha anaan kaa yeelin, anaa difaacaya. Anaa waxaan leeyahay Puntland kama tirsana, Galmudug kama tirsana intaa. Haddii nimankaas ay kaa cabsanayaan oo qalbadu jaban tahay mana ku arkaan, aniga unii soo ordayaan. Bal nacasta waxbaan tusayaa, nacasta waxbaan tusayaae.
Bal adigu
Awal horeba waxa weeye innagaa madaxays gelin jirnay, dee iga xishood.
Bal Ceeryaamo, waxaad iiga jawaabtaan marka hadalka qaadataan, Hawiyaha laga raadinayo Sool iyo Sanaag laga raadinayo ee Burtinle iyo Mudug dhex fadhiya, bal idinku ii sheega.
Aan kala xishoodno.
Hawiyaha inta ka soo baxay siyaasadda Hawiyaa laysku eryanayaa, intaa laga dhacay, waa la isdilay. Aaway maanta halkuu dhex fadhiyaa? Boowe maxaa naloo soo mari waaye? Ha nalala sheekaysto, maxaa naloola tashan waaye? Aaway taloo Firdhiye ma wacay, mala tashado ma yidhi Boowe waxaan u socdaa Xamar? Fiiriyana runtaa la isku sheegaya. Qofka waxaa la yidhi maxaygu intuu gudo meelo kale uu maxaa la yidhahaa carfinaya kiisaa ura. Mahmaahdaas ay gabdhuhu ku mahmaahaan xaq ba u leeyahay in loogu mahmaaho. Mudug oo dhan baa Galmuduga. Markaas inaa Laascaanood iyo laga sheekeeyo iyo maxay ahayd Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle laga sheekeeyo waa qalad. Isku xishooda, dhulkiinnii raadsada. Cidda idinka haysata waa Habar Gidire, waa Sacad, waa reer Jalaf. Halkaasaa laga talinaya. Ma aha meeshan buuquuq inaad la timaadaan. Meel marka laga hadlayo ee wax la idin weydiiyo ee la idinla murmayo, waxaad tidhaahdaan, waxaad ku soo boodaan Xasan Sheekh dhulkiisii waxaa haysta ee Al-Shabaab baa haysta, Xasan Shabaab baa haysta. War Xasan ma wuxuu ka taliyaa? Ma Hiir Shabeelluu ka taliyaa horta? Xasan iyo Hiir Shabeelle kala garan laayay iyo Cali Guudlaawe waa markay meel ay qabsadaan ay waayaan.
Muscabow, gastiga soo gal, aan soo qorin dee qoraale haddaa aad u jawaabi kartid dhamac. Anigu maygaa waaba salaxayaa, waa sii daynaya baasha soo adkaata bala ku ciyaadhe.
Inta Intaydan ka bixin horta waa idin salaamaya, salaantaan iska rogo, su'aal waa idin weydiinayaa.
Haa, ugaas.
Dhamaca intaada dhamaysanaa su-aashaa dadka weydiiyo inta kor joogta inta hoos joogta.
Maxamed miyaa Siida Maxmed.
Haa, madaxweyne, waxaan ogeyn iyadoo nalagu leeyahay anagu nimanka Hawiyaanu challenge kula jirnaa, siyaasadda isku haynaa, kursiga isku haysanaa, iscaydhsanayna. Nimankii markay qolka soo koreen ee halkan yimaadeen, maxaa loo yaacay? Inkaartu u dhacday kuwii le qolyihii waxaa ku lahaa challenge baanu kula jirnaa, maxaa looga yaacayaa iyaga wax la isaga odhan waaya?
Maxamed iyo Lascad baa la kala
Maxamedow, siyaasaddu way isbedeshay. Dhamac wuu dhammaysanayaa siyaasaddu. Wadaawkaadi Muscaba waa lagu siinayaa, labanaaba kusoo qabanay, haddaan kusoo qabanay waa ku raadinaynay. Horta Maxamedow, siyaasaddu waa isbedeshay. Shalay haddaad ogeyd inay dooddu ay u furnayd Soomaaliya oo reer waqooyi bari la oran jiray, waniba idinku shaqaba kuma lihidinba. Maanta dowladda federaalka la leeyahay shaqo kuma leh, annagu waqooyi bari bay noo dhaxaysaa wadahadal. Marka intaasaa kaa dambaysa uun qodobku saasuu isu bedelay. Dhamaca ma dhamaysanaysaa? Dhamayso oo kabacdina beludhiiba Muscab waxa ka yidhaahday ila Mudug waa kaas soo galay, bal hadday Mudug ka jawaabi karaan. Taash waa.